Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo weliba barnaamijkii wargeysyada oo saacadahan oo kale aad ka daawataan telefisyoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeenkan caawaana daawadayaal xubno doora ayaan kusoo qaadan doonaa. Bal haddaba daawadayaal, xubnaha barnaamijka kusoo qaadan doono haddii aan hal iyo laba aan idin kasii taataabto, waxaa ka mid noqon doona wadankaasi Etoobiya oo isagu wadanka Suudaan ku eedeeyey inuu ka dambeeyey afduubkii diyaarad ay leeyihiin wadankaasi Etoobiya loo geystay. Waxaa kaloon daawadayaal kusoo qaadan doonaa wadankaasi Sacuudiga oo la sheegay in dadka ku dhaqan ay badankoogu u badan yihiin mucaajisiin, daraasad dhowaan la sameeyey. Waxaa kaloon iyaduna meesha ka manaan doonin oon daawadayaal kusoo qaadan doonaa jilaa Soomaali ah oo ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano BAFTA. Xubnahaasi xubno kaloo xiiso badan ayaan barnaamijkaydii ku hayaa ee hanaga fogaanina. Haddii aan daawadayaal soo qabta xubinta ugu horeysiya barnaamijkeena wargeysadiiyo habeenkan caawa, waxaa wax ka qoray wargeyska Himilo. Waxaanu ku qoray tirsigiisii maanta soo baxay oo ahaa 38. Waxaanu ciwaan uga dhigay Etoobiya oo dusha uga saartay wadankaasi Suudaan mas-uuliyadda diyaarad uu wadankaasi Etoobiya lahaa oo dhowaan la afduubay lagana dejiyey wadankaasi Switzerland magaaladiisa Geneva. Haddaba daawadayaal, wargeyska Himilo isagoo amuurtan eegaya waxau yidhi:
Diyaarad ay leedahay sharikadda Ethiopian Airlines oo ka duushay garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa kuna sii jeeday wadamada qaaradda Yurub ayaa shalay si khasab ah looga dejiyey magaalada Geneva ee xarunta waddanka Switzerland, iyada oo cidda falkaasi afduubkaa fulisay lagu sheegay kaaliyihii duuliyaha diyaaradda oo markii uu ka degay diyaaradda magangelyo weydiistay dowladda dalkaasi. Hase yeeshee dowladda Etoobiya ayaa falkaasi ku tilmaantay mid ay fuliyeen argagixiso diyaaradooda kasii raacday dalka Suudaan. Afhayeen u hadlay xukuumadda Etoobiya oo lagu magacaabo Redwan Xussein ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters, sida uu wargeyska Himilo soo xiganayo, in duulimaadka diyaaradda oo ku sii hakaday caasimadda Suudaan ee Khartuum uu filayo in afduubaha ama afduubayaal ay kasii raaceen. Wargeysku waxa uu isagoo amuurtaasi kasii warramayay leeyahay booliska magaalada Geneva ayaa la sheegay inay xidheen kaaliyaha duuliyaha diyaarad laga leeyahay dalka Etoobiya, taas oo shalay afduub khasab ah lagu fadhiisiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Geneva. Sida laga soo xigtay afhayeen u hadlay booliiska, kaaliya duuliye aan magaciisa la shaacin una dhashay dalka Etoobiya ayaa soo xidhay qolkii hagidda diyaaradda xilli duuliyihii diyaaraddu xamaamka galay, islamarkaana afduubay diyaaradda, isaga oo markii uu fadhiisiiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Geneva waddanka Switzerland magangelyo qaxoontimanimo weydiistay dalkaasi Switzerland. Ninkan oo la sheegay in ciidamada boolisku su-aalo weydiinayaan ayaa markuu fadhiisiiyey diyaaradda kusoo degay xadhigga, kadibna isku dhiibay booliska. Sharikadda diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa xaqiijisay in duulimaadka diyaaradooda midkood si khasab ah loogu leexiyey magaalada Geneva, islamarkaana dhammaan rakaabkii nabad qabaan. Duulimaadka diyaaraddan oo aroornimadii shalay kasoo duushay caasimadda Etoobiya ayaa qorshaheedu ahaa inay fadhiisato garoonka magaalada Rome.
Haddii aynu daawadayaal intaasi kaga nimaadno xubinta ugu horeysiya barnaamijkeena wargeysadiiyo habeenkan caawa, xubinta labaad ee barnaamijka wargeysada kusoo qaadan doono ayaa waxaa wax ka qoray wargeyska Saxan Saxo, wuxuuna ku qoray boggiisa qubanaha. Waxaanu ciwaan uga dhigay jilaa Soomaali ah oo ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano BAFTA. Haddaba wargeysku warbixinta uu ku qoray jilaagaasi isna waxau yidhi: Jilaa Soomaali ah oo wax ka jilay filimkii laga sameeyey budhcadbadeedka Soomaalida ee Captain Phillips, Barkhad Cabdi, ayaa ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano BAFTA kadib xaflad lagu qabtay magaalada London ee xarunta wadankaasi Ingiriiska. Abaalmarinta BAFTA ayaa sanad walba laga bixiyaa dalka Britain, iyadoo la siiyo jilayaasha film soo saarayaasha aflaamta adduunka. Waxaana xafladaasi ka qayb galay dad magac ku leh adduunka oo u badan jilayaal caanka ah Hollywoodka. Barkhad Cabdi ayaa ku guuleystay jilayaal kala ahaa Matt Damon iyo Michael Fassbender, gaar ahaana doorka caawiyaha jilaaga, wuxuuna uga mahad celiyay Tom Hanks oo ahaa jilaagii filimka Captain Phillips. Sidoo kale Barkhad ayaa u mahad celiyey dhammaan intii kala qayb qaadatay jilista filimkaasi, sida Tom Hanks, Befra iyo Paul oo ahaa jilayaashii ka qayb qaadanayay filimkaasi, isagoo si gaarana ugu mahad celiyey hooyadii Markii uu fuulayay mashraxa abaalmarinta lagu guddoonsiinayay ayaa si aad ah loogu sacbiyey, waxaana wejigiisa ka muuqatay farxad weyn intii uu guddoomayey abaalmarintan caalamiga ah ee loo yaqaano BAFTA. Barkhad Cabdi ayaa ku jira liiska tartamayaasha abaalmarinta ugu weyn adduunka ee Oscarka loo yaqaano ee filimada Hollywood oo la qabanayo bisha soo socota ee Maarso, isagoo sheegay inuu rajo weyn ka qabo inuu ku guuleysto. Jilaagan Soomaaliga ah ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee ku guuleysta abaalmarinta BAFTA oo ka mid ah abaalmarinada ugu qaalisan dunida, ayaa uu leeyahay wargeysku. Barkhad waxa uu ahaa jilaagii labaad ee filimka Captain Phillips oo jilayay jilaaga caanka ah ee Tom Hanks oo u dhashay wadankaasi Maraykanka, ayaa uu kusoo gebagabeeyey wargeyska Saxansaxo oo boggiisa qubanaha ku qoray faalladani. Wargeyska Haatufna boggiisa nasashada wargeyska ayaa, daawadayaal, waxa uu kusoo qaatay daraasad dhowaan ay khubara samaysay, taasoo ka hadlaysa dadka Sacuudiyaanka ah oo loo aqoonsaday dadka saddexaad ee dunida ugu caajisan. Daawadayaal, haddaba bal aynu eegno khubaradaasi iyo weliba warbixintaasi uu wargeyska Haatuf ku eegayo boggiisa nasashada wargeyska.
Dadweynaha u dhashay dalkaasi Sacuudiga ayaa la sheegay inay yihiin dadka ugu caajisan amaba ugu caajiska badan dunida, iyagoo ka galay kaalinta saddexaad oo ay ka horeeyaan dalalka Maalta, Yurub iyo Switzerland oo ku yaala Afrika, iyadoo ay sababtu tahay buurnida xaddhaafka ah oo aad ugu badan dalkaasi boqortooyada ah, sida uu qoray wargeys ka soo baxa dalka Sacuudiga oo uu ka soo xiganayo wargeyska Haatuf ee ka soo baxa magaalada Hargeysa. Ugu yaraan 40% dadka reer Sacuudi ayaa qaba xanuunka loo yaqaano obesity oo ay keento buurnidu, laakiin iminka oo ay tiradaasi hoos u soo yaro dhacday gobollada koonfurta ku yaala ee dalkaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo ay sababtay buuraha dhagaxaanta ah ee waddankaasi ku yaala. Wargeysku isaga oo amuurtaasi kasii faalloonaya ayaa waxa uu intaasi raaciyey inuu sameeyey daraasadani dhakhtar caan ah oo la yidhaahdo Waliid Albakar. Wuxuu sheegay dhakhtarku in xanuunka la yidhaahdo obesity ee buurnida sababa uu dilo qiyaas ahaan 20,000 oo qof sanad walba dalkaasi Sacuudiga, isagoo ku daray dumarka u dhashay dalkaasi boqortooyada ay u badan yihiin inay u dhintaan xanuunka obesity-ga, taasi oo keenta jimicsi la'aan. Sacuudi Carabiya ayaa ah dal qani ku ah dhoofinta shidaalka iyo waddanka ugu hodansan dalalka Carabta ayaa lagu qiyaasay dadkiisu tira ahaan inay 28 milyan oo qof sare u dhaafeen, kuwaasi oo ay ku jiraan 8 milyan oo qof oo qurba jooga. Waddankan ayaa dakhliga soo gala shakhsigiiba ugu sarreeya wadamada Bariga Dhexe oo dhan, taasina ay keentay dhaqaalaha ay ka helaan saliidda, iyadoo lagu qiyaasay in shakhsigiiba uu helo dakhli ugu yaraan 24,900 oo dollar ah sanadkii.
Isticmaalka badan ee moobilka iyo kombyuutarka oo la ogaaday in ay leeyihiin khatar caafimaad. Daawadayaal, waxaa sidaasi qoray wargeyska Himilo. Bal haddaba mar labaad aynu eegno wargeyska Himilo amuurtan isagoo faaqidaya.
Waayadan dambe ayaa waxaa la sheegayaa in dadka ugu badan ee booqanaya goobaha caafimaadka ay ka cabanayaan xanuuno kala gedisan oo ka asiibay qoorta iyo muruqyada jidhka, taasoo la sheegay inay sabab u tahay muddada dheer ee uu qofku ku qaato horfadhiga shaashadaha kombyuutarska iyo adeegsiga mobaylka gacanta oo haatan aada bulshada ugu dhex fiday. Profesor Fritz Neutred oo ka tirsan ururka Jarmalka ee dadweynaha murqaha ayaa sheegay in isticmaalka iyo horfadhiga shaashada kombyuutarka iyo xataa marka socodka lagu isticmaalaba ay si gaar ah u soo ifbixinayso xanuunada qofka ka haleela murqaha iyo qoorta. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in qofku jimicsi badan sameeyo si ay murquhu u xoogeystaan una dhismaan, taasoo uu tilmaamay inay wax ka tari karto suuragalnimada inay qofka soo wajahaan arrimahani oo kale. Waxaa kale oo ka mid ah mashaakilka uu Newtred sheegay in iyana dhibaato soo gaadho suxulka iyo baabacooyinka qofka aadamaha ah, taasoo ka dhalata isticmaalka aaladan casriga ah. Xeeldheerayaasha caafimaadka ayaa sheegaya inay mudan tahay inay bulshadu si habboon u isticmaasho aaladahan casriga ah, iyaga oo mar kasta muhiimadda siinaya dhowridda iyo fayaqabkooda caafimaad. Waxaa kale oo ay uga digayaan in wakhti dheer lagu qaato isticmaalka aaladahani sida telefoonada gacanta iyo shaashadaha kombyuutarka oo iyagu shucaaca fara badan soo daaya.
Ciyaaryahanka Beckham oo doonaya in kooxdiisa uu u soo xerogeliyo ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo. Sidaasi, daawadayaal, waxaa qoray wargeyska Saxan Saxo, wuxuuna ku qoray boggiisa ciyaaraha.
David Beckham ayaa isku diyaarinaya inuu lacag aada u qaali ah kusoo iibsado xidiga kooxda Real Madrid ee Cristiano Ronaldo oo uu ka dhigto Saxiixiisii ugu weynaa ee kooxdiisa cusub ee Miami, sida ay ku waramayaan inta badan wargeysada Ingiriiska. Ciyaaryaankii hore ee Los Angeles Galaxy ayaa doonaya inuu heshiis ka gaadho in Ronaldo uu kasoo kaxaysto Real Madrid 3 sano kadib oo uu keeno horyaalka Maraykanka. Ilo ku dhow horyaalka MLS ee Maraykanka ayaa The Sun u sheegay Beckham waxa uu fahamsan yahay in loo baahan yahay saxiix magac weyn oo kooxda lagu soo daro, mana jirto ciyaaryahan ka weyn Ronaldo oo ah xidiga adduunka ugu weyn. Inkastoo aysan haatan muuqan in Ronaldo uu xiiseynayo in uu ka ciyaaro horyaalka Maraykanka, haddana waa wax uu ka fiirsan karo marka uu gaaro dhammaadka waayihiisa ciyaareed, si la mid ah sidii uu yeelay Beckham markii uu ku biiray kooxda Los Angeles Galaxy ee uu ka tegey kooxda Real Madrid. Beckham ayaa haatan ah mulkiilaha kooxda cusub ee Miami oo uu ka qaybgeli doono horyaalka Maraykanka. Warbixintan waxaa wax ka qoray wargeyska Saxansaxo boggiisa ciyaaraha.
Messi iyo Zidane waa ciyaaryahanadii ugu fiicnaa ee aan ka hor yimid, Cristiano Ronaldona waa ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee aan ka garab ciyaaro. Sidaasi daawadayaal yaa yidhi. Waxay noo sheegi doonaa wargeyska amuurtani wax ka qoray, waa wargeyska Waaheen, wuxuuna ku qoray boggiisa ciyaaraha. Haddaba wargeysku bal amuurtaasi isagoo faaqidaya waxau ku bilaabay.
Ciyaaryahanka khadka dhexe ee AC Milan Kaka ayaa shaaca ka qaaday in Lionel Messi iyo Zidane ay yihiin ciyaartoydii ugu fiicneed ee uu ka hor yimid abid, halka Cristiano Ronaldo uu yahay xidigii ugu weynaa uu ka garab ciyaaro. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Brazil ayaa waajahay Messi dhowr jeer intii uu joogay Real Madrid, halka uu isla muddadaas ka garab ciyaaray xidiga sanadka adduunka ee Ronaldo. Zidane ayaa ka mid ahaa kooxda Santiago Bernabeu markii uu Kaka halkaas joogay, laakiin 31 jirkan ayaa ka hor imaansho uu ka hor yimid Zidane horaantii waayihiisa ciyaareed waxay ku reebtay xusuus lama ilaawaan ah. Ciyaartoydii ugu fiicneed ee aan ka hor imid abid waa Zinedine Zidane iyo Messi, ayuu Kaka ku qoray boggiisa Twitterka, isagoo ka jawaabaya su-aalo lagu weydiiyey bogga Twitterka ee AC Milan. Ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee aan la ciyaaray waa Cristiano Ronaldo, daaficii ugu adkaay aan ka hor yimidna waa Paolo Maldini, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabay.
Intaasna daawadayaal waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii wargeysyada oo habeenkan caawa intaas nagaga idil. Kamarada iyo lightingkaasi waxaa inoo hagaayay Cabdi Cumar Jibriil Salsal. Waa habeyntii iyo iskudubaridkii Maxamed Ibraahim Dhembeel iyo weliba anigoo Jamaal Axmed Naasira oo idinkaga tegaya barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono is aragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.